Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halka uu gaadhsiiyey magaca Somaliland. Waxaanay ka mid ahayd ballanqaadyadiisii xilligii ololaha, waxaana rumaysanaya inuu kaga dhabeeyey muddadii yarada xilka uu hayey oo aan ka badnayn muddo 60 maalmooda. Waxaan markaa hambalyeynaya qarankeena oo dhan, aan ku hambalyeynaya, aan leeyahay maanta magaceena Somaliland wuxuu ka ifayaa meelo aynan hore u gaarin, dowlado aynan hore ula fadhiisan. Waxaanaynu u baahan nahay inaynu kor u qaadno magaceena, jiritaankeenna. Waxa aan jeclaystay inaan ka hadlo guulaha usoo hoyday qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland muddadii yareyd ee madaxweynaha qaranka uu hogaaminayay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Runtii waxaynu ognahay in laynagu soo casuumay shirka dowladaha caalamka, oo ah taariikhda markii ugu horeysay ee lagu soo casuumo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo runtii ka dhacay magaalada Dubai, markii ugu horeysay madaxweynuhu wuxuu la kulmay, oo aynu ognahay, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta, oo runtii ahna amiirka Dubai. Waxaa kaloo uu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Shirkaasi waxa uu ka turjumayaa mudnaanta iyo qadarinta ay Somaliland ugu jirto caalamka intiisa kale, waayo haddii aan laynoo haynin qadarin, laynaguma soo casuumeen shirka baaxadiisa intaa leeg tahay. Waxaynu ognahay shirkan dowladaha kasoo qeyb galay oo lagu qiyaasay 30 dowladood, dowladahaas oo ay ka mid yihiin dadka kasoo qeyb galay madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, ururo caalamiya oo ugu yaraan lagu qiyaasay ilaa 80, wufuud kale oo fara badan. Guud ahaan markaad eegto ilaa 6000 dad gaadhaya ayaa maanta waxa ay og yihiin oo ay maqleen qadiyadda Somaliland, jiritaanka Somaliland iyo Somaliland waxaa keliya ka maqan inuu yahay inay hesho ictiraaf. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halka uu gaadhsiiyey magaca Somaliland. Waxaanay ka mid ahayd ballanqaadyadiisii xilligii ololaha, waxaana rumaysanaya inuu kaga dhabeeyey muddadii yarada xilka uu hayey oo aan ka badnayn muddo 60 maalmooda. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladaha caalamka ee isku yimid maanta ay og yihiin inaynu kala shaqeyn doono qaran ahaan waa iskaashiga xidhiidhada caalamiga ah, oo xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay inay kordhiso xidhiidhka caalamiga ah oo ay joogtayso, si dhagaha caalamku ay u maqlaan in badan jiritaanka Somaliland iyo horumarkeeda. Waxyaabaha kale muhiimka ee kasoo baxay waxaa ka mid ah in la iska kaashado dhinaca qorsheynta mashaariicda horumarineed iyo dhinac kasta oo la iska kaashan karo dhinaca amniga haddii ay tahay iyo dhinaca mandaqada. Waxaan markaa hambalyeynaya qarankeena oo dhan, aan ku hambalyeynaya, aan leeyahay maanta magaceena Somaliland wuxuu ka ifayaa meelo aynan hore u gaarin, dowlado aynan hore ula fadhiisan. Waxaanaynu u baahan nahay inaynu kor u qaadno magaceena, jiritaankeenna, oo aan ahayn madaxweynaha oo keliya, laakiin dhammaan ummadda Somaliland oo dhan, qof kasta oo ku abtirsada magaca Somaliland inuu mar kasta oo maqlo horumarka Somaliland iyo jiritaankeeda uu kor usii qaado. Waayo waxaynu ku helaynaa waa horumar, waxaynu ku helaynaa waa iskaashi caalamiya, waxaynu ku helaynaa waa ictiraaf kii aynu raadinaynay dhowr iyo soddonkaa sannadood. Marka waxaan leeyahay, ugu baaqayaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Guulaha maanta aynu gaadhnay aynu si wadajira u qabsano, aynu muujino social mediaha, aynu xoog u isticmaalno haddaynu dhalinyaro nahay, haween, cid kasta oo reer Somaliland ah. Waayo waxaynu u baahan nahay waa codkar inaynu noqono oo aynu gaadhsiino ummadda kale, qof kastaana uu ku hadlo afka uu yaqaano, uu ku gaadhsiiyo ummadda. Marka waxaan leeyahay maanta waxaynu taagannahay meel lagu farxaynu taagannahay, waynu soo wadanaa insha Allah. Guul baan dhammaan Somaliland u rajaynayaa, niyad wanaagsan baan u rajaynayaa, iskaashi iyo ictiraaf soo ifaya ayaan noo rajaynaya dhammaanteen.